Magacaygu waa Maxamuud Carab. Halkani waa caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Hadda aan kasii baxayno oo aanu ku sugannahay, waxaan kusii wajahannahay meel aan gabood aan ka dhiganno oo aanu kaga badbaadno haddii weerar ku yimaado magaalooyinka waaweyn. Maaha keligay oo keliya, laakiin dhammaan dadka ajnabiga ah iyo guud ahaan dadka ku dhowaad 3 milyan oo magaalada Kiev ku noolaa waxay isku dayayaan inay ka cararaan islamarkaana ay gaadhaan meel ay ku badbaadaan. Waqti xaadirkan magaalada Kiev laba qaybood unbaa loo qaybsan yahay. Qaar way socdeen oo waxa ay u socdaaleen meelaha ay isleeyihiin waad ku badbaadaysaan. Dadka kale inta soo hadhay guryaha umay hooyanayaan, balse waxay u hooyanayaan meel godad ah iyo tareennada hoostooda, taas oo ay filayaan in ay ku badbaadi karaan. Subaxnimadkii hore dowladda Ukraine waxa ay sidoo kale sheegtay in ay magaranaysaa dadku ay adeegsadaan maabka ama hagaha meelaha dhulkooda hoostooda u tilmaamaya si ay ugu badbaadaan haddii uu weerar xagga cirkii ku yimaado uu magaalada duqeyni ka dhacdo. Guud ahaan tirada Soomaalida ma xadidna, balse waxaa lagu qiyaasaa guud ahaan ilaa 300 ilaa 350. Dhammaantood way iska warhayaan, waxaana xidhiidhiya baraha bulshada sida WhatsApp oo kale, kaasoo ay kaga warhayno xaaladdu halka ay marayso iyo waxyaabaha ay ku kala sugan yihiin. Guud ahaan dadka Ukraine halkaasi ayay ku wada xidhiidhaan. Badankooda dadka Soomaaliyeed ee halkan ku joogay Ukraine ee ama wax dhigta ama ku sugnaayo dana kale u joogay waxay u socdaaleen dhinaca Poland ama xadka Poland, taas oo ay rajeynayaan inay halka ku badbaadaan. Waa magaalada Lviv la yidhaah ee ka tirsan ama ay xuduudka leeyihiin dalka Poland.